Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka Kulmiye ee subaxnimadana waxaa ugu waaweyn: Wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo maalintii afraad si sharci darra ugu xidhan hay-adda NISA. Qarax khasaare kala duwan dhaliya oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo maanta wax laga weydiinaya natiijadii ka soo baxday imtixaankii mideysnaa oo ay qaaday. Waxgaradka ku dhaqan deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe oo cabasho ka muujiyay dil ay ciidamada AMISOM u geysteen dad rayida. Faahfaahin laga helaya dil mas-uul kasan Puntland oo xalay loogu geystay magaalada Garawe iyo baaritaano saaka halkaasi ka socda. Shirkadda Somtel oo shaacisay in dalka ay keeneen xadhiggii labaad ee fiber optic. Iyo tirada dadka u dhintay COVID-19 oo si weyn u korortay dalka Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Arbacaha, taariikhda ay ku aastaysan tahay 21-ka bisha tobanaad sanadka 2020. Warka subax waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Saakay waxaa u diyaara Maryamo Cabdulle Xasan.
Maxamed Shuuriye Nuur, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Warkiyo fidsan aynu ku bilownay. Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa maalintii afraad wuxuu si sharci darro ah ugu xiran yahay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Hanad Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Maalintii afraad waxaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, si afduuba ugu xiran weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan shaqaalaha warbaahinta KNN, kadib markii si sharci darre ay kala baxeen hoogiisa. Waxaana magaalada Muqdisho shalay ka dhacay banaanbax looga soo horjeeda afduubkaas, kaasi oo dhigeen wariyaasha iyo maamulada warbaahinta madaxa bannaan. Ehelada weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow, maamulka idaacadda Kulmiye, bahda saxaafadda ayaa ka wada siman in weriye Cabdulaahi Kulmiye uu helo cadaalad, lagana sii daayo xabsiga haddii aysan jirin wax loo haysto. Abwaan Cabdulaahi Cismaan Guure, gudoomiyaha warbaahinta KNN, ayaa sheegay in weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow isagoo aan wax maxkamada la geenin weli uu xiran yahay, arrintaasina ay muujinayso in ay sii socon doonto xarigga sharci darrada ah ee loo geysto warbaahinta.
Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran 24 saac kadib maxkamad la'aan inaan qofka lahay karin. Marka ilaa haddana wax maxkamada oo la horgeeya ma jiraan. Weriyaal badan oo asaga ka horreeyey ayaa sidaasoo kale loola dhaqmay. Marka waxaan isleeyahay, markii la isu geeyo hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahay saxaafadda qaar ka mida Shabaab waay, xeerkii la saxiixay haddii Alla kuu roon yahay iyadoo aan dalka wax xukuumaduhu aysan ka jirin bilo ka hor, haddii Alla kuu roon yahay xadgudubka loo geystay weriyaashii u dambeeyey aad wada ogeydeen ay ka mid ahaayeen Gurbiye iyo Abuuje iyo Cabdulaahi Kulmiye. Intaa markii la isu geeyo waxay muujinaysaa xarigga iyo xadgudubka lagu hayaa saxaafadda inuusan ku ekaa doonin Cabdulaahi Kulmiye, oo dad badan oo maanta goobtan taagan haddii Alla kuu roon yahay lagu socdo ama lagu wajahan yahay. Marka baroorta orgiga ka weyn, xaaladdu intaa kuma ekaanayso hadday sidaa ku sii socoto. Marka waxaan leennahay, saxaafaddu xor weeyaan, afkana lagama xidhi karo. Xorriyadda saxaafadda iyo xaq dhowra warbaahintu, xaqa dhowra weriyaha, xakamaynta hadalkiiyo dilkiiyo xarigga joojiya.
Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dowladda u hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey ku tumashada xuquuqda insaanka iyo tacdiyada ka dhanka ah warbaahinta madaxa bannaan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax xalay ka dhacay agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa la sheegay in lala beegsaday kolonyo gaadiid oo watay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Agaasima Koofi ayaa ka badbaaday qaraxaasi, waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyooday laba qof oo mid askari ahaa, midna oo ahaa qof shacab ah oo wadada marayay, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kale oo ka dhashay qaraxa, inkastoo aan weli tiradooda si rasmi ah loo xaqiijin karin. Dadka qaar ayaa qaraxa ku tilmaamay inuu ahaa miino la dhigay wadada dhinaceeda, sidaana ay kula qaraxday gaadiidka uu watay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, halka dadka qaarna ay sheegeen in qaraxu uu ahaa mid ku xirnaa gaariga agaasima Koofi, balse warar intaa ka madax bannaan ma aysan kasoo bixin laamaha ammaanka dowladda. Qaraxa ayaa si gaar ah uga dhacay wadada ka baxday isgoyska kilomitir 4 ee aada dhanka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan banaanka hore ee Hotel Afrique.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta wax laga weydiinayaa natiijadii kasoo baxday imtixaankii mideysnaa oo ay qaaday. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Xarunta Villa Hargeysa ayaa waxaa maanta kulan ku yeelanaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo guddi xildhibaano ah, kuwaas oo loo magacaabay ka tala bixinta imtixaankii ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Qoraal goor hore ka soo baxay guddigan xaqiiqa raadinta ah oo golaha shacabka ka kooban xildhibaanadiisa qeybo ka mid ah ayaa waxay ugu yeereen wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo agaasinka waxbarashada ee wasaaraddaas si ay su'aal ugu weydiiyaan imtixaankii midaysnaa ee dowladda qaaday. Imtixaankaas ayaa 8000 oo arday ka badan ay ku dhacday, kuwaas oo 7000 ka mid ah ay ahaayeen ardada gobolka Banaadir. Shaacinta natiijada imtixaankaasi kadib ayaa waxaa ka dhashay cabashooyin fara badan, maadaama la tilmaamay in imtixaankaasi lagu tiigsaday ardada gobolka Banaadir, halka ardada gobolada kalena la sheegay in loo fududeeyey. Guddigan oo 27-dii bishii hore uu magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kol uu shirgudoominayay fadhiga joogtada ah ayaa waxaa loo xilsaaray inay soo baaraan natiijadii ka soo baxday imtixaankii midaysnaa oo ay dowladda qaaday. Kulanka maanta warbixinta ka soo baxda ayaa la horgeyn doonaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii guddoonka golaha loo gudbiyo. Ardayda imtixaankii midaysnaa ku dhacday ayaa waxaa la tilmaamay in qalbijab ay ka qaadeen natiijadii ka soo baxday, islamarkaana dowladda ayaa waxaa laga dalbaday in ardadaasi ay jihayso, haddii kale ay dhici karto inay ka faa'iidaystaan kooxaha falalka amni darro geysta.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dilkii loo geystay Allaha u naxariistay kaaliyihii koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Garyaqaan Maxamed Maxamuud Cabdi Jamuus, kaasi oo xalay lagu toogtay meel u dhow guriga uu ka degan yahay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Si rasmiya looma oga cidda fulisay weerarka, waxaase la sheegay in rasaas lagu furay isagoo u socday gurigiisa, sidaana ay ku baxsadeen raggii falka dilka ah ka dambeeyey. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada ammaanka Puntland ay saaka halkaasi ka bilaabeen baaritaano lagu doonayo in gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyey dilkii xalay ka dhacay magaaladaas. Waxaana la sheegay in ciidamada ammaanku ay qabqabteen rag kuwaasi oo la sheegay in baaritaano la marsiinayo, walow saraakiisha ammaanku aysan weli ka hadlin dilkii loo geystay kaaliyaha. Waxgaradka ku dhaqan deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa cabasho ka muujiyay dilka ay ciidamada AMISOM u geysanayaan dadka rayidka ah. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Dadka ku dhaqan deegaanka Buurane ayaa sheegay inay haatan joogaan in ay ka barakacaan guryahooda, taasoo cabsi ay kasoo wajahday dhinaca ciidamada AMISOM ee fariisimada ku leh deegaankaasi Buurane, xilli haatan ay soo kordhayso muddooyinkii lasoo dhaafay weerarada qarax ee lagu qaado ciidamada AMISOM markii ay dhacaan ay ciidamada AMISOM ay beegsadaan dadka shacabka ee degan deegaankaasi Buurane. Mid ka mid ah waxgaradka ku dhaqan deegaanka Buurane oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in haatan in ka badan 10 ruux ay ku dileen oo rayida deegaanka Buurane ciidamada AMISOM ee halkaasi fariisin ku leh, waxaana uu tilmaamay markuu qarax haleelo ay beegsadaan dadka shacabka ee degan deegaanka Buurane. Waxaana ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle mas-uuliyiintooda inay wax ka qabtaan arrinkan soo laalaabtay ee dilalka loo geysanayo dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Buurane, kuwaasoo haatan jooga in ay ka barakacaan guryahooda.
Dhacdadana waa mid joogtaa, waa qofkii 14aad qarax dabadeed la dilayo. Xaalad deegaanka way kacsan tahay. Hadda nin kula hadlaayo waa oday xaafada ka mid ah oo degan, haddii Ilaahay ku run yahay gabadhii ay dileen keedii hataa ayagaa hore u dileen, dagaal hore loo yireen, shabaabaa dilay, ayaga hore u dileen, ilmaha agoonay haysatay, dad gaaraya 12 kale hore ay u dileen qarax dabadii. Dadweynihii meelay joogaan ay laayihiin, dadku way garaysan yihiin. Hadday ka mas-uulka ah yidhi amni ilaaliya, amni ilaaliya, haddii ay jirto dowlad mid dhexe iyo mid sare, Shabeelle dadka Shabeellaha dowladda ayaga lafteeda waa dadkeedii. Dadkii marka wuxuu noqday dameer dhintay waa jiidayna, dameero kala noqday wax jiidaayo, waa dameerkii 16aad, waana gabar. Yaa la hadlaynaa? Wax nala hadlaa gudoomiyaha Mahaday, gudoomiyaha Mahaday maba ahayn in la waca soo maaha, in la waca maaha soo maaha, waa dadkiisii tirada intaas gaaraysa ku sheegayso, asaga mausan joogin, see loo wacaaniyo waxa ay ka dhimataa waxaas gudoomiye ma wacdaa ay leedahay.
Shalay ayay ahayd markii ciidamada AMISOM qarax lala beegsaday, kaasoo ay dileen haweeney ku dhaqnayd deegaanka Buurane, waxaana xaaladda deegaanka Buurane lagu soo waramaya inay haatan ay tahay mid kacsan, Inta badanna shacabka ay walwal xoogan muujinayaan ay barakacna joogaan in ay iskaga barakacaan guryahooda kadib markii dilalkaasi ay soo kordheen ciidamada AMISOM ay u geysanayaan. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Shirkadda Somtel ayaa shaacisay in dalka ay keenayaan xarigga labaad ee fiber optica. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha Dahabshiil Group koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, Xasan Cabdi Cawad, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey sidii ay u dabooli lahaayeen baahiyaha loo qabo internetka, isagoona sheegay in internetka ay iska kaashanayaan shirkadda isgaarsiinta Jabuuti, islamarkaana dhowaan ay keeneen xarig cusub oo kaabaya internetka dalka ka jira. 17-dii bishan Oktoobar ayay cillad ku timid internetkii laga isticmaalayay koonfurta Soomaaliya, marka laga reebo internetka shirkadda isgaarsiinta Somtel oo muddadaasi kooban ay isticmaalayeen dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Dahabshiil Group koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in ay ku dadaalayaan sidii dalka ay u keeni lahaayeen internet xawaaro sare leh.
Jabuuti Telecom iyo Somtel, shirkadda Somtel waxay ka jawaabeen baa inay fuliyaan baaqii dowladda ka yimi ee ahaa in la helo xadhig labaad oo lagu ilaaliyo ama lagu joogteeyo internetka dalka ama lagu secure gareeyo dadku inaan internet waayin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in dalka aanu keennay xadhiggii labaad, insha Allah dhaqsana la daah furi doono, isaga oo u adeegi doona bulshada Soomaaliyeed. Maantana ku soo beegmay xilli runtii aad iyo aad loogu baahnaa oo ah xadhigga Dalcom oo ay ku socotay dayactir uu ku socday in internetkii iyo baahidii internetka ee dalka ay dabooshay shirkadda Der One, oo xataa aanu siinay Dalcom waxaan la yidhaahdo restorationka ama adeegeedii inaan dib u soo celino oo ay ku shaqayso, iyadoo sii siin doonta shirkadihii ay la shaqaynaysay. Shirkad kasta oo waddanka ka howlgashana Der One waxay diyaar u tahay inay siiso adeega ay u baahan tahay shuruud la'aan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xadhigaasi wuxuu u yimi inuu ha qabtiro baahida.
Waa xaraggii labaad ee internetka ay soo bandhigayso shirkadda isgaarsiinta Somtel, kaasi oo ka soo baxay dalka Jabuuti islamarkaana soo maraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wuxuuna gudoomiyaha Dahabshiil Group koonfurta ee bartamaha Soomaaliya uu sheegay in xariggaasi uu usii gudbayo dalka Kenya.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Dadka u geeriyooday xanuunka COVID-19 ayaa sii kordhaya dalka Mareykanka, waxaana tirada dadka u dhintay korona gudaha Mareykanku ay gaaraysaa 300,000 oo ruux. Waxaana kaloo jira malaayiin kale oo Mareykan ah oo la daalaadhacaysa xanuunkan, kuwaasi oo hadda lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee dalkaas. Mareykanka ayaa waxa uu kaalinta koowaad kaga jiraa wadamada sida weyn uu u waxyeeleeyay korona. Waxaa kaloo uu xitaa saameyn ku yeeshay doorashada dalkaasi la filayo inay ka dhacdo horaanta bisha soo aadan. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subax oo saaka aad ka dhageysanaysaan Raadiyo Kulmiye.